Ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof nagu dhajiyo, yaa ku dhajin marka ana ku dhajinaya.
Odayga waa kee?
Sheekh Axmed.
Haye.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokadan bam.
Haa, marka yaa ku dhajin baa ku marka adigaad haysaa buu yiri. Ninka isaga marka wuxuu rabaa inuu wax ugu cadaadiyo, aniga marka waxaan rabaa inaan marka aan isdifaaco. Marka wuxuu yiri, nin jaamacadda dhigataa, inaad meesha laga yaqaano professional tahay, kanaa tahay, adi marka rabaa in shaqa lagu diso lagu amaanaya mugta. Wuxuu yiri meesha iyada ah noo dhamee, wax kastoo ku baxaan in soo wadiyo yiri. Bahashan adi magaalada lagu keeni, inta lagaa soo qaaday magaalada lagu keeni, ada waxaaga dejiso, haddaa rabtid gabdho iyo waxa nidaam wax dejiso samayso, adigana isqari, meesha lagu dheji. Waxaan ku idhi ma samayn karo. Aniga shakhsi ahaantayda, Cabdirasaaq Cabaas ahaantayda, Cabdullaahi ahaantayda, ma samayn karaan ku idhi. Xafladdaas dhacayso aba ma ka beri karo. Arrintii ninkaan adiga ugu cadaadiyey ma samayn karaan ku idhi. Marka wuxuu yidhi waa diyaar, waa kuu socday buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi rag kalaan wiciye, adiga arrintan la abaabul, waa soo wicnaan ku idhi. Marka rag kale kolley isu ushii wuu ku celiyey, wuu u suurtageli waayey haddana. Way suurtageli weyday, haye way suurtageli maaha, haye hayaan ku idhi marka.
Hadalka wiilkan horta wuu dheeryahay oo de muuqaal hal saac iyo wax soconaya weeye, laakiin waxaa ka mid ahaa inuu sheegay in ay dejiyeen inay khaarijiyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, weliba qaabkii loo khaarijin lahaa iyo hawshii wixoo dhan bay isku dubarideen, laakiin haddana fashil baa mataqaana ku dhacay oo ah in ay arkeen amniga magaalada Kismaayo sidii loo adkeynayo mar walba iyo inaysan u suurtagelin in meel Axmed uu joogo inay wax ka sameeyaan. Waa sida isaga wiilkaba uu leeyahay. Haddaba muxuu yidhi wiilka? Wiilkan horta waxa jira Ilaahay baa og marka runta laga hadlo, waayo Soomaaliya inta badan waa la iswanjalaa, god baa la iskaga tallaabsadaa, waxaadan samaynin oo shaqo ku lahayn baa intii lagu sharaxa lagu dhihi dheh way jirtaa. Marka matiibaa oo ninkan ma la wanjalay mise waaba ahaaba? Bal aan ka soo qaadna hadalkiisa markaan u qaadano in waxaan uu sheegayo ay bal sax tahay. Wiilkan wuxuu sheegay isaga oo miirkiisa taam yahay oo wax ka maqneen oo jaamacad dhiganaya, ka horna nimankaas mataqaanay wax soo bareen, inuu ku qanacsanaa nimanka iyaga ah, oo weliba u sheegay haddii jaamacadda aan dhameeyana inaan iyaga u tago oo duurka aan galaan rabay buu yiri. Laakiin iyagoon jaamacaddiiba wax ii dhiman yahay waxaan sameeyey inaan sameeyo inaan nimankii aan u shaqeeyo. Howl shaquu la bilaabay marka meelo badan baa loo diray. Asaga wuxuu yidhi marka aniga fikraddii aan watay iyo fikradda nimankan ay wataan, wuxuu yidhi waa kaaf iyo kala dheeri. Anigu waxaan lahaa wudha waddanka waa lagu soo duulay, niman caddaana haysta, madow waa haysta, marka dadka iyaga ah ajaanibta ah aa la dirirtid baan lahaa buu dhahay oo dhibaato aa u geysatid. Iyaga baan u sheegay buu dhahay markaan u tegay. Marka waxay dhahan waa diyaar, laakiin hadafkoodu waxaan dareemay oon ogaaday buu dhahay marka inay doonayaan oo keliya inay qof Soomaali ah inay dilaan. Waayo fiiri wiilka hadday fiiri maskaxdiisa ninkan, dadka qaar inay nimanka inay sixiraan baad moodaa marka qaar. Wuxuu yiri waxaa lagu yiri hoggaanka ugu sarreeyo Jubbaland yaa xaflad qalinjebin arday kasoo qaybgalayo, waxaa soo ogaataa xafladaasi jaamacadda iska leh iyo goobta ay ka dhacayso. Waayahay baan ilow dhowaan raadiyey. Raadinta marka dadna ma weydiin karo, laakiin Ilaahay amarkii wiil ila deganaa oon saaxiiban nahay yaa wuxuu igu yiri neew isbuucan soo socda waan ku casuumayaa oo xaflad baan leenahay, jaamacadaas wiilkii ka qalin jebinayaa. Fiiri yuu dil rabaa markaas ninkan saaxiibkii oo guriga la degan isku ceesh ay yihiin oo tukado muslim uu og yahay yuu dili doonaa, inuu dilo yuu rabaa marka suu ku dili. Wuxuu yiri waxaa lii sheegay jaamacaddii, ma weydiinin buu ani asaa ii sheegay jaamacadda inay qalin jebinayaan iyo goobta ay ku qalin jebinayaan yuu u sheegay. Inuu madaxweyne imaanayo kuwaasaa ogaa.
Arrintii baan gudbiyey buu dha marka aniga oon dhahay waa saa iyada ah ee la socda. Okay, waa aad bay ugu farxeen buu dhahay inaan muxuu ahaa akhbaartaas weyn inaan usoo gudbiyey. Way iga aqbaleen. Kadibna waxay sameeyeen si aniga la ii geliyo barnaamijkii iyo ugu soo noqduu dha marka. Markaas wuxuu yidhi niyow dad baa xaggan oo joogay inay howlgalka iyaga ay sameeyaan, way u suurtageli weyday, waxbaa sii noqday. Waxaa sameysaa adiga laftaada tababarka waad qabtaaye, intaad baxdo kursiga uu madaxweynaha ku fadhiisanayo ugu dhaji baasha, intaa besa samee. Aniga wuxuu yiri marka ii cuntami weyday, waayo markaa arkay meesha amniga sida loo sugayo iyo kaamirooyinka ku xiran meel walba, in intaan baxo kursiga aan ku dhajiyo waan diidu dhaha intaa iyada suurtagal maaha. Waa iga meereystay, waa iga meereystay. Marka dambe wuxuu yiri waxaan sameynaynaa qof naftii hura ah baan soo gelinaynaa. Naftii hura ma jirta, naftii cadaab, qof naftiisa cadaabayo yaan soo gelinaynaa meesha oo isku qarxiyo. Kow meeshaa dhiganaya marka wiilkii isaga ay saaxiibada ahaayeen oo ma uu sheegi karo, ma dhihi karo meesha ha aadin. Isaga laftiisa wiilka ku casuumayo meesha inuu tago yaa la rabaa, oo wuuna ogyahay meeshan waxa ka dhici doono. Nimankii way la meereysteen, way meereysna, waan diiday buu yiri, suu noo sheegay Ilaahay baa xaqa. Kadib wuxuu yiri way iga tageen, waxay dhaheen arrintii way socon weyday. Taas marka waxay ku tusinaysaa amniga Jubbaland iyo sida inta badan uu u adeeg yahay. Kuwa waxay kusoo meereysanayaan Axmed shalay nimankaasu la shaqaysan jiray ka mid ahaa, maantana iyagu la shaqaysanaya sida kuwan dowladda. Axmed haddii uu la shaqaysanayo ama Masuur Roobow Qarax Shaamow ninkii ku tilmaamay buu ahaa mujrimiin in meesha lagu baabiyey ardaydii jaamacadda dhiganaysa. Maanta wasiir buu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wasiir buu u yahay. Wiilkan yar asna tubsan haysto, waad garanaysaa nimanka meesha uu ka joogay. Abu Ayaan inkastoo uusan xil haynin haddana dowladda kama ag fogo. Sheekh Shariif maxaakiimtu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Shakuur maxaakiimtu ka mid ahaa. Haddii la yidhaahda dib baa laisku baari, Axmedna xilligaasuu ahaa, xilligaas Sheekh Shariif baa kay ahaayeen yuu isagana yuu ahaa. Marka Axmed nimankan kaartadooda iyo filimkooda mataqaanaa waa fahmay, biyahoodiina wuu iska moosa. Waa sababta ay ugu soo dhici waayeen marka in wax badan oo ay sameyn lahaayeen ay sameyn waayaan, maadaama qofkan uu fahansan yahay kaartadooda iyo qaabka wax u maleegayaan iyo waxay u baahan yihiin intaba. Ilaahay baana badbaadiyey, laakiin iyagu waxay u reebteen ma jirin. Mana ahan tan oo keliya, mar walba oo uu meel aadayo, hadduu safrayo, haddii uu magaalada marayo, meel kasta uu waxeynayaba, iyaga way dhigaan qorshaha, laakiin tii Ilaahay idan meesha taallo, laakiin iyaga way qorsheeyaan mar walbaba, qorsheyntaas way sameeyaan. Maalinka xilka loo dhiibay ilaa ay maantadan maanta ah, maalin habeen iyo maalin way ku fikiraan inay mar uun ay dhibaateeyaan. Markaas dowladdu naga dhaadhicinaysaa Axmed baa nimankaas la shaqeynaya. Waad arkayseen wiilkan iyo kuwo kaloo tiro badanba inay isku dayeen in mataqaana ay dhibaateeyaan. Calaa kulli xaal waxay noqotaba wiilkan waraysi dheer buu mataqaana yuu bixiyey, arrin badanna uu kaga hadlayay. Marka aniga cumuum waxaan kasoo qaatay marka inta ku kooban Axmed iyo qaabka ay doonayeen in mataqaana ay u kharajiyaan iyo markasta dhagaarta ay u maleegaan nimankaas muxuu ahaa Ibn Cabdillaahi.